Soomaalida markuu soo galay anugu aad baan uga helay, maxaa yeelay in Soomaalida lagaga sheekeeyo Davos muhiim bay tahay.
Sidee istiraatiiji u ahayd Donald Trump oo aan la filaynin inuu Soomaalida kaga hadlo oo Congresswoman Ilhaan meesha ku caayo oo ku canjarafeeyo inuu ka hadlay iyo siduu uga hadlayba, see u aragtaa?
Okay, horta jazaak Allah khair. Waxaan idhi in Soomaaliya lagaga hadlo, Soomaalida lagaga hadlo Davos oo adduunka lacagleydii ay fadhido, horta waa arrin muhiima.
See muhiim u tahay?
Waxay muhiim u tahay, wadaad Turaabi oran jiray, hadduu Ilaahay rabo inuu magacaaga kor u qaado, wuxuu kuu soo saaraa qof kaa sheekeeya.
إذا أراد الله نشر فضيلة طويت أتاح لها لسان حسود يا mid kaloo ahaa, gabay kaloo ahaa.
Duwiya taasina lisaana Ma gabay kal waa kaasi. Marka taasi waa midda koowaad ee aan isleeyahay muhiim ba ahayd in la maqlo.
Oo xaysiin bayba noo ahayd.
Oo dadku waxay oranayaan, war dadkan Trump ka cabaaday maxay yihiin? Okay, wuxuu kaluu sheegay Minnesota inay qabsadeen Soomaalidu. Gabadhaaba isticmaalay. Saddex, wuxuu sheegay inay yihiin dad tuugina oo lacagtii dowladda xaday. Okay, afar, wuxuu sheegay in ay yihiin dadka Soomaalidu dad aan lahayn dowlad, uu ku celiyey.
Oo nidaam lahayn.
Askarna male buuri, dowladna male, ciidan male, waxba male buuri. Waa faariq. Gabadhu haddana ka hadlay Ilhaan. Wuxuu yidhi Ilhaan waxay joogtaa buu yidhi Kongareska Maraykanka ku jirtaa, waxay ka mid tahay waddan bilaa dastuura, waxayna ku faantaa buu yidhi inuu dastuurka Maraykanka u ilaalinayo iyada. Ma isku xidhna waxaas? Ya inay ka imatay meel faraaq dastuuri uu ka jiro, iyadu ay ka soo baxsatay, ay imatay meel dastuur jiro, ay dastuurkii u ilaaliyey. Waa waxyaaladan sheegi doonee Maraykanku waxyaalada uu ka dhacaya ka mid tahay. Taana uu aad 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 buu Ilhaan meesha uga sheekeeyey. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeyaan inay lacag maxay urursatay buu yuu sheego oo ku caayay, waa iska been ma garanaysa. Okay, annaku in dad Soomaaliya ay xoola xadeen, sida ay Talyaani badan iyo qowmiyado badan oo kaleetaba ay u xadeen, ma difaacina anaku. Taasi wixii tuugnimo ah waa inay maxkamad laakiin la geeyo dadkii xukun.
Wayba dhacdayba dadkii waa la xukumay, waa la maxkamadeeyey, qaar baa xiran.
Dadkaas waa saar. Okay, laakiin waxa weeyaan mushkiladdu waxa weeyaan, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay lahaayeen buu yidhi burcabadeed, taana uu soo sheegay oo burcabadeedkiina anaa baabiyey buu yidhi. Waxaan ku baabiyey buu yidhi ma aha inaan u naxnaxariistee, ciidan baan geeyo.
Dhulkan la simay.
Dhulkan la simay buu yidhi. Marka macnaha wuxuu hadal qaaday Soomaalida ilaa 4 daqiiqo khudbadiisa Soomaalidu ka hadlayay. Marka aniga waxay la tahay, muxuu uga hadlay, maxaa Soomaalida looga hadlayaa? Aniga muhiim bay la tahay arrintaasi. Horta cunsurka Soomaaliga ah waa cunsur muhiim ah adduunka maanta. Oo marka aan ka hadlayno insha Allah dowladaha iyo xaasbaan iyo Afrikaanka iyo kusoo doonaa. Laakiin waa cunsurka muhiima. Cunsurku markuu joogo Soomaaliya waa cunsur daaisha, waa cunsur waxba hayn, waa cunsur baaba'san, waa cunsur maqaaci fadhiya, waa cunsur odayaal u taliyaan, waa cunsur dowlad haysa, waa sax weeyaan.
Oo qayilayaba.
Laakiin marka uu ka soo baxo uu Yurub yimaado ama Maraykan yimaado, waa cunsur qof kala noqonaya.
Qayb ka mid ah. Firfircoon.
Firfircoon. Waxaa ka mid ah dad dhowr boqol oo milyan shaqeeye oo Maraykanka degan. Maaha had iyo jeer laga sheekeeyo, maaha dadka waxaday. Dhowr nin oo aan garanaya jira oo tujaar waaweyn ah oo ku jira milyaneerada ku jira oo ku socdaba qaarkood milyaardeerada ku socdaan. Waa Soomaali weeyaan kuwaas ya.
Gartay.
Waxaa jira dad Soomaaliya oo jaamicadaha, diyaaradaha dad sameeyaa jira oo ka shaqeeya maaragtay Boeinta, meesha diyaaradaha lagu sameeyo, oo diyaaradaha sameeya. Bal waxaa jira nin ka shaqeeyey diyaaradda madaxweynaha samayntiisa oo Soomaali ah oo kula kulmay maalin dhaweyto markii dhalinyarada wax baratay ee Soomaalida aan shir aan lahayn iyo aqoon-yahanada iyo maaragtay culummada meel aan ku shirinay. Yuu yimiday, muxuu sameeyey? Diyaaradda wuxuu ka qayb galay samaynta diyaaradda presidentska, madaxweynaha. Waa nin Soomaaliya wey.
Air Force One.
Waxaa jira nin rag Soomaaliya waxaa jira oo maxaa ku dhahdaa jaamicadaha dhiga, professor waaweyna ayaa jira. Waxaa jira rag Soomaaliya oo qorayaal waaweyna. Waxaa jira rag Soomaaliya, dumar ay hablo Soomaaliyeed oo ku najaxay nolosha dhan walba ku najaxay, oo dhakhtar ah, oo injineer ah, oo professor ah, oo looyaro ah.
Lawyer
Waxaa jira kuwa siyaasiyiin ah sida Ilhaan oo kale. Waxaa jira kuwo kale oo halka gobolka ah.
Gobollada ka soo baxay. Waxaasoo dhan wuxuu ku tusayaa qofka Soomaaligii 30 sano u fadhiyaa Maraykanka, wuxuu dhaafay dadkii 100-ka sano fadhiyey. Walidaalika maandhowta sheekh ka yimiday London, London mayne, New York, oo Amerikaanka madow ah oon isla fadhiisanay, wuxuu igu yidhi kelmad cajiiba. Wuxuu igu yidhi: "Meeshiina lagu talagalay iyaad ka dhaqaaqdeen Soomaalida." Meesha loogu talagalay Soomaalida maxay ahayd, Maxamuudow? Waxay ahayd meesha loo yaqaano inay ahaadaan tagsiilayaal iyo baswadayaal iyo baabuuradan maaragtay isjiidka ah inay wadaan bas.
Taragyada.
Iyo tareegada iyo inay meelaha Loogu talagalay.
Hada shaqooyinka hoosaa loogu talagalay. Hoosyada iyo
Ubadkiinana in la hadhow toole la yeesho, qaarna ay darbijiif noqdaan, qaarna la yeesho.
Way ku dhex milmaan ummadda kale.
Waa diideen buu yidhi. Ininkiina waad najaxdeen, baamushar baa samaysateen, ubadkiina way najaxeen. In yar baa nolosha ka daadatay, intii badan way najaxeen.
Waana milmiladiin.
Maana milmilaadihin taabaa keentay buu lahaa.
Gartay.
Waxaan lagu booqayo, laakiin waxay inaga baahan tahay buu laba shay inaad samaysaan bis: inaad sabirtaan, inaad Maraykan noqotaan. Waa taladii ninkaa u bixiyey. Waa nin Maraykan oo madooya oo muslina oo muslimay, laakiin wuxuu muslimay markuu 15 jir habal islaamay buu yidhi. Waa imika waa 59 jir weeyaan.
Imaam Cabdilmalik miya?
Ah. Marka wuxuu yidhi labadaa shay tala iga tahay: inaad sabirtaan, dulqaad sabirtaan, adkaysataan, iyo inaad Maraykan noqotaan. Labada haddaad ku guulaysataan, waad guulaysateen.
Muxuu ka wadaa inaa Maraykan noqotaan?
Inaad jinsiyad Maraykan baa tihiin, ha u arkina inaad meel uga socotaan hatusaa. Meel uma socono dhaha.
Dadka inaad ka hooseysaan Ha isu malaynina.
Haa, meel uma soconno, waa kan waddankaygu dhaha oo deg oo fadhiisa.
Yaan shisheeye idinka dhigin.
In laga dhigin, in lagu guulaysanin, in lagaa dhiga inaad tahay meel baad ka imatay, ku noqo. Muxuu yidhi Trump, muxuu yidhi Ilhaan? Waan xidhaynaa, kadibna waan celinaynaa, waan ciqaabaynaa, waan xidhnaa mar, waan ciqaabaynaa, kadibna waxaan ku celinaynaa waddankeygii bilaa dastuurka ah ayaan ku celinaynaa. Marka taasina in aqbal Soomaali marka waxa looga sheekeynaya wax kale ma aha, waa najaaxa weeyaan. Aniga waxay dhahdaa shakhsiga Soomaaligii waa shakhsi ka duwan shakhsiyada kale adduunyada. Afrikaanka waan ka duwannahay, Carabtana waan ka duwannahay. Aniga waxay la tahay ka duwanaashahaba inoo keenaya inaan anaku ma kala soconno, waan isla joognaa. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah markaan waddankii joogno waan isdiranaa, waan iscaynaa, qabiilaan ku kala noolnahay, laakiin markaan halka joogno cuntada isla cunnaa, waan isla noolnahay, waan isdhisnaa. Kolka qaarkood waan iskhilaafnaa, qabiil qabiilku waa iska jiraa, laakiin inta badan dadkeenu wax weeyaan Soomaalinimadu way xoog badan tahay marka dibadda la joogo. Marka waa dadkani way bislaanayaan. Weliba waxaan sugaya waxayaan waa generationka loo yaqaano Zka. Waa kuwa waxa wacdala dhigi doona mar aan dheereyn, yani 5ta sane soo socota wacdala dhigi doona, leanna waxay is ogaadeen imika inay Soomaali yihiin. Marka hore qaar badan isma haysan inay Soomaali yihiin, laakiin imika way is ogaadeen inay Soomaali yihiin. Marka waa inay Soomaalinimadoodii iyo islaamnimadoodii difaacaan iyagoo Maraykana oo Maraykannimaduna ka tahay run oo ku dhashay Maraykanka oon xataa lahjadooda khalad lahayn.
Accent macnaha.
Ah, jazaak Allah khair.
Gartay. Geeska Afrika wadcigiisa sidee ayuu noqon doonaa? Kuwa ayay noqon doonaan kuwama dowladaha saameynta ku yeelan doona?
Okay, Geeska Afrika iminka saa uu yahay, waxaa isku dirirayaa lix dowladood. Inaan garano muhiim jidda wey. Lixdaa dowladood waxa ugu culus waa Shiine.
Ko.
China wuxuu dhigay istaraatiijiyatu taqalqul walnufuud walbaqaa. Saddex shay loo bixiyey. Istaraatiijiyadii taqalqulka, inuu dhex fadhiisto, ku fido, inuu influence ku yeesho, inuuna hadho oona laga kaxayn.
saameyn,
Istaraatiijiyaddaa buu dejiyey. Dalika dowladdaana Jabuuti buu u keenay 1 milyar. Maxaad u malinaysaa? Maalintii horta waa kii joogay Etoobiya ee Xamar iska dhaafay ee tagay Tanzania, waa Geeska Afrika aad buu ugu meereysanayaa. China waa ka koobaad weeyaan. Quwadda labaad ee Geeska Afrika awood inay ku yeelan doonaysa waa Ruushka. Ruushka wuxuu soo dejiyey barnaamijku u bixiyey ya alcawdatu ila alqarn alafriqi, waa istaraatiijiyadda ku noqodkii. Alexander Duginna uu sheegay, wuxuu yihi meel kasti oon taariikh ku lahayn waa inaan ku noqono. Taariikhda ay ku leeyihiin Geeska Afrika maxay tahay, ma garanaysaa? Ruushku waa Orthodox, Ethiopian waa Orthodox, waa isku kaniisad, taariikh baa ka dhaxaysa. Soomaaliya markii sidaa bar uu fadhin jiray Ruushku, Ethiopian uu fadhin jiray, Yamanna uu fadhin jiray, Cadan, Suuriya uga bixi lahaa iminka. Marka istaraatiijiyadda iminka Maraykanka Ruushka uu dhigay waxa weeyaan alcawdatu ilaa maa kunna calayhi saabiqan. Meel kastoo Midowga Soviyetik fadhi waa inaan ku noqon. Kaasina waayo?
Labo.
Waa Ruush.
Waa awoodda labaad ee nagu leh raad nagu leh.
Saddex.
Awood saddexaadii waa Midowga Yurub oo gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska. Faransiisku Jabuuti buu xoog u fadhiyaa, taqalqul buu ku leeyahay.
Gartay.
Ingiriiskuna Soomaaliya xoog buu fadhiyaa.
Gartay.
Taariikhna uu ku leeyahay meesha. Iyagoo istiraatiijiyadda ay dejiyeen waa maxay? Waxay dejiyeen istiraatiijiyadda la dhahdo lan natruka liifriqiya walqarn alifriqi lisiin, uga tagi mayno.
China u dhaafi mayno.
Uma dhaafi mayno, waan joogaynaa.
Gartay.
Okay, taasina waa qolada saddexaad. Qolada afraad waa Turki weeyaan. Turkigu istiraatiijiyadda uu leeyahay waxa weeyaan min alqarni ila Afriqiya, geeska Afrika ka dhaqaaqaynaa. Ayuu dhaqaaqaynaa, Afrika u dhaqaaqaynaa. Afrika meeshaan ka qaban waa geeska Afrika. Soomaaliya saasuu soo degay, uu ugu yeeshay safaaradda ugu weyn Afrika iyo qaacidada caskariga ugu weyn Afrika ayuu ku leeyahay. Wuxuuna imika rabaa inuu gaaskii faqo, waa ogta waxaas oo dhan.
Howlo badan ha.
Taasina waa Turki. Quwadda afaraadi waa ayo? Waa Sacuudi iyo Imaaraat ya amba Khaliij, samiha alquwa alkhaliijiya. Xoog dagaal xoog la ka socdo iminka markii la eriyey dowladdii maxaa la dhahdaa, Imaaraadka.
Imaaraadka.
Qatar baa la seexatay dowladdii Soomaaliya difaac mushtarak, 200 oo malyuun oo dollar bay sanadkii bixinaysay dowladda Imaaraadku. 20 milyan bishii Qataraa tirana qaadanay iyo intaa ka badan ba. Marka difaac mushtarak baa la gaaray ba daraja difaac mushtarak inaan isdifaacno. Sacuudigu isaguna wuxuu soo wadaa in Soomaaliya diyaaradaha dhadhacay shalay iyo xalay iyo kala dhacay airportka Muqdisho, hub baaba soo socdaba. Masar baa lacag la siinayaa, 10,000 oo ciidan ay soo diraysaa. Marka Imaaraadku Itoobiya dhex dhigatay, Somaliland bay dhigatay, Puntland bay fadhidaa, geeska Afrika. Marka Suudaan baa lasku dhexayaa, waa Khaliij baa isku haya. Waa quwadda maxaa yidhi? Waa shan. Quwadda lixaad waayo waa Israa'iil. Israa'iil way soo xamaan qaadatay, amba hala jeclaada amba hala necbee, way fadhidaa Israa'iil. Israa'iil marka waxay leedahay anigu waxaan u fadhiisanayaa bariga dhexe, bariga Afrika, geeska Afrika liajli Yaman. Inta Yaman ay Xuutiyiintu fadhiyaan anu waan fadhinayaa, badda casna waan ka talinayaa. Marka geeska Afrika dowladaha joogay marxaladda soo socota waa taa, sheekh.
Waa lixdaas.
Waa lixdaas.
Sheekh, sida muuqata hadda Imaaraadka wuu ka sii baxayaa Soomaaliya, Sacuudiga iyo Qatar iyana way soo jeesteen oo dowladda federaalka la shaqeynaya. Laakiin maxaa see ku qiyaasi lahayd ama u falanqeyn lahayd mustaqbalka Imaaraadka, kuwaasoo iminka joogo Boosaaso iyo Puntland? Iyaguna ma baxayaan si dhaqso leh mise way joogi doonaan maadaama hadda ciidamo iyo ay u joogaan?
Saddex arrimood hadday sameeyaan wadanada Carabtu iyo Turkigu, Imaaraadku wuu baxsanaya.
Saddexdii way saddexdaas.
Arrinta koowaad waxa weeyaan in cunaqabateyn badda laga sameeyo si Yamanta kale.
Kow.
Arrinta labaad waxa weeye in ciidamada Soomaaliya la dhiso, kadib marka la hubeeyana saldhigyada lagu wareejiyo, lacag badan oo dhinaca dhismaha ciidankaana la keeno.
Gartay.
Arrinta labaad waa ta. Arrinta saddexaad waxa weeyaan in dhaqaalaha Soomaaliya kor loo qaado. Soomaaliya anu waxaan aaminsanahay haddii magaalada Muqdisho ay soo gasho lacag badan, Soomaalida joogta, Soomaali oo dhani Xamar ay u shaqa tagayaan. Waxaan baaqbaqdaha maqlin Muqdisho baa lagu leeyahay. Muqdisho tasnac taariikh. Kayf tasnac taariikh? Waxay u baahan tahay in dhaqaalaha Muqdisho kor loo qaado, xoog loo qaado, iyadii hareeryaheega. Meel kastii ay Soomaali degan tahay uga soo shaqo tagtay, horeba uga soo shaqo tagtay. Anu ma aaminsanin dowladdii markaziga in la soo ceshay Xamarun ahayd, meelaha kale laga yimaado.
Federaalka waa muhiim baa leedahay.
Federaalku waa muhiim, laakiin federaalka oo jira, caasimadda haddii ay noqoto meel jaadiba ah oo dhaqaalaha soo jiidata oo lacag badan la keeno, dad badan meel kale ma tagayaan, haggana imanayaan. Maxaa yeelay waxa meeshan yaalla, meesha waxa yaalaay meel kale ma yaallo. Waa been wax lasku sheegayo. Meelaha kale wax fiican baa yaalla, laakiin waxa Xamar yaalla meel uu yaallay ma jirto oo dadka Soomaalida ay degan yihiin. Marka waa inaa loo fikiro si istiraatiijiya. Weliba waxa u fikiraya waa tahayo waa dowladda dhexe ee Xasan Sheekh ka taliyo iyo kuwa noqon doona bacda Xasan Sheekh. Waa inay u fikiraan. Eeg, ha ka fikirin madax dowladda Soomaaliya maxaan ka iibinaa Siyaasadda seen waddanka waxa ku dhaa maaha. Ka fikir maxaan ka iibinaa dowladaha noo soo jeestay, marketing maxaa samayn kartaa, dhaqaale seen u samayn karnaa. Waa dowlad lacag leh. Sacuudigu lacag buu leeyahay, Qatar lacag ay leedahay, inkastay duwal wadiifiya yihiin oo shaqo kale ku jira. Turkigu waa dowlad istaraatiiji ah. Marka adiga waxaad ku biirtay siraaca dawliya, waxaad ku biirtay istifaaf dawli, wax dhahdo istifaaf iqliimi. Khad baad raacday, khadka aad raacday dee waxaa kasoo jiidi karta kasoo jiid oo nolosha dadka Soomaalida uga samee.
Gartay. Sheekhana, waxaan kasoo sheekeynay wax badan, waxaan soo falanqeynay arrimo badan iyo caalamka iyo nidaamkii caalamka ahaa iyo iminka isbedelkiisa ku dhacayo iyo isbedelka waxa ku xigi doono iyo waxyaabo badan. Annaga mathalan Soomaali ahaan maxaa inoo qorsho ah, sasee isugu qaabaynaa inaan ka faa'iidaysano isbedelkan caalamka ee socda iminka iyo isbedeladan badan ee dhinac walba ka socdo? Sidee baa fiicnaan lahayd innaga oo Soomaali ah mathalan inaan isku qaabayno ugana faa'iidaysano? Waa su-aashii ugu dambeysay barnaamijka.
Okay, waa su'aal fiican weyaan, sheekh. Waxaan kuu sheegay gabadh la dhahda Naomi Carlin, soo mahan?
Canadianka.
Canadianka. 2017kii bay buugga qortay waxa uu samayn doono madaxweyne Clinton kulligiisa.
Trump.
Ah, Trump baa jeeda. Wuxuu samayn doono wixiina uu sameeyey kullu wax kastoo maanta qabanaya way sheegtay.
Cajiib.
Waxay tiri saddex shay baana muhiim ka noqon doona. Waxay tiri alinhaak, nidaamka dawliga uu daalin doonaa, alirhaab, dadka uu ka cabsiin doonaa, alistixwaad, wax walbana uu qaadan doonaa. Saddexan maaha: inhaak, irhaab, istixwaad. Soomaaliya maruu ka sheekeynaya waa irhaab baa ku jira, dadku ka cabsiinaya, qalad ka soo bixinaya abababa. Marka dambena istixwaad, waxaa kana uu kaa qaadi doonaa. Inhaak, irhaab, Ay qortay buugga qoraya.
Istixwaad.
2000 iyo
17dii.
17kii. Okay, maanta siyaasadda lagu shaqeynaya waa taas, akhi. Okay, aniga waxaan u jeedaa Soomaalida Geeska Afrika, Jibuuti, waxay naga maqan dhowr arrimood oo muhiim ah istaraatiijiga. Waxay naga maqan waxa dhahdo majaaliska TikTok la dhahdo, almajaalis addakiya. Anu ma idhahda almajaalis alfikriya.
الذكية.
Addakiya, intelligenceka meesha lasku keeno yaa inaga maqan. Wax la yaqaana laga sheekeeya. Saaka waxaa dhegeysanaya culimo ku shiraysa meel la dhahdo maqaasid shariica. Waxay ka sheekeynayaan dowladda Soomaaliya federaalkay ku fashilantay, ta'azub bay ku jirtaa, diintu maxay halhaysaa? War Soomaaliya may jiraysaa baa adduunka laga hadlayaa. Qiraa'o kalaa bilaamantay, anaguna qiraa'o horaan ku jirnaa. Adduunku meel kalu galay, kubadda meel kale lagu ciyaaraya, meesha lagu ciyaaraya maanta ku ciyaaraysa adigu. Marka waan isku day inaan dhegeysto khudbadaha ay akhrinayeen, waxaa idhi kaanna fi waadin aakhar.
Waxaad tiri waxaan lamaba sii dhegeysan karo.
Lama waa wax culimo weyn oo wax sharciga sheega fiican, laakiin waxay 10 sano sheegayeen bay sheegeen. Cabdiraxmaan Baadiye oo dhegeysanayay, Cabdiraxmaan Baadiye buu ka sheekeynayay 20 sano anaka nuga sheekeynayay iyo saa ka hadlayay mayaduun wax waa laga tagay meeshii lama joogo. Nin reer Somaliland ah oo indho burbuuraba meel wuxuu lahaa war ciyaarta intaa taqaana way dhaaftay, markii uu ka sheekeynaya xiro intaa taqaana ciyaarta way dhaaftay. Run ahaan ciyaartu intii la yaqaana way dhaaftay, hadihi xaqiiqa weyaan. Marka arrintaas waan u baahannahay wax weeyaan waa qiraa'a camiiqa jiddan oo ah think tank in la sameeyo, oo ah majaalis dakiya, inaan si adkiya u sheekaysano. Waa number one. Number two, waxaan u baahannahay dadka aqoon-yahanka ah in ay soo bandhigaan projectigii Soomaalida iyo Geeska Afrika, Jabuuti ay ku badbaadaysay. Ma aha inaan ka sheekayno xaaladda aan ku sugannahay, maaha tawsiif, maaha alinqaad, maxaa lagu badbaadi karayaa annagoo eegayna marxaladdan ku jirnana. Arrintaasi yaa looga baahan yahay qofkan aqoon-yahanka ee ka sheekeynaya dowladda Soomaaliya ma federaal baa u fiican? War federaal iska hayso, mid dhaxana iska hayso, maxaa badbaadinaya maanta dhulkeenna? Waa laisku yimid, madaxweynayaasha gacanta lagu soo qaadanaya, batroolkaagaa la iska qaadanaya.
Weliba Donald Trump meelaha mararka hore uu caayo, marka dambe wuxuu kusoo gebagabeeyaa inuu qaataba. Soomaaliya uu caynaya inuu qaadan rabaa laga yaabaa.
Maxaa marka, maxaa xalaysa adiga?
Maxaa qorshe ah marka?
Maxaa qorshe ah? Etoobiya hadday tiraahdo anigu bad baan bad way ku celinaysaa 100 goor.
Shalay tooluu lahaa wasiirka arrimaha dibadda Daratole, bilaabad ilooba Etoobiya, bilaabad ma ahaanayso. Markaa badday u socotaa Etoobiya, badda Jibuuti u socotaa, mata Saylac bay u socotaa, mata Barbara u socotaa, mata Suudaan bay u socotaa, mata waxay u socotaa Eritrea.
Eritrea. Who knows?
Baddu khalaas waa qaraar, waa decision. Marka baddaas maxay, aniga marka maanta arkayay kulankii uu la kulmay Trump, la kulmay muxuu ahaa?
Sisi.
Sisi. Uu yidhi waan kaa celin doonaa meeshan
Sadka.
Sadka. Waxaan derbiga waan kaa celin doonaa.
Biyo-xireenka.
Waxaan markiiba ka fikiray maxaa loogu bedeli doonaa inuu dhaa badan helo masaaradu badday kala dagaalantaa kama inay markaa idna ogolaato badday. Waa afkaar baciida raggan leeyihin. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan siyaasaddan loo yaqaan xadhigga, waxaa la yaqaanaa shaddu lxabli maarata, xadhigga la kala jiidanayo.
Xarig jiidka.
Ha, waa in la joojiyo. Siyaasatu shaddu lxabli macno male.
Xarig joojin, xarig jiidka cidda ay rabto inay joojiso waa kuwe?
Waa siyaasiyiinta weeyaan.
Ee Soomaalida.
Ha.
Gartay.
Siyaasiyiintu waa inay bislaadaan. Iminka markaa eeg, waxaa la sugayey Laascaanood madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa laga sugayey 6 bilood ilaa uu ninkii madaxweynaha loo doortayba uu ka quustayba in loo yimaado. Laakiin markii arrintii Somaliland dhacday waa la yaacay. Waxaynu waa radulficli, waa shadulxabli.
Istaraatiijiyad.
Ka soo jiide Somaliland, ka argoosade Somaliland, cidhiidhi dee Somaliland, waa saa weeyaan.
Iyo cinaad.
Laakiin maaha istaraatiijiku, uma aha inay halkaa tagaan mar hore. Istaraatiijiyad buu ka baahan tahay. Marka caqliga siyaasiga Soomaaliga iminka khudbadaha u akrinaya Siciidani waa caqli siyaasiga Soomaaliga sax ku ahayn, waa jikaarnimo. Xasan Sheekh buu jikaarayaa. Ta uu akrinaya maaragtay ninka la dhahda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya muxuu yidhi markuu ka hadlayay Xamse Cabdi Barre markuu ka hadlayay, Axmed Madoobe markuu ka hadlayay, anu kaa madaxweyne ma haysto, anu kaa madaxweyne ma haysto.
Xamse Cabdi Barre.
Maxay tahay in adeerka weeyaan madaxweyne ma haysto? Waa lagu duqeynayaa labadiina.
Waa kii soo saarayba.
Ha, anu kaa madaxweyne ma haysto. Ma caqli baa uu yahay? Waa kadee ortag bal adoo ra'iisul wasaaraha bal ortag soo qabtaa talma soo qaban kari weydeen. Waa madaxweyne weeyaan, madaxweyne. Islaamku waxay leedahay cajiibka weeyaan, islaamku ma jeclo inuu qofku ku yimaado xoog dowladda, laakiin hadduu ku yimaado wuu ictiraafaa. Mutaqallib baa la dhahdaa. Maxaa samayn kartaa dee? Ma dadka burin.
If you can't beat them, join them.
Ha, waxaa dhahdaa Alwaaqiciya siyaasiya dhahdaa.
Haddaadan ka reyn karin ku biir.
Qofkii hadduu qol xoog inuu ku yimaado lama ogolo, hadduu ku yimaadana waa la aqbalaa. Waxaa loo aqbalaya Maslaxada ku jirta.
Maslaxada ku jirta.
Marka ninkani haddaad leedahay si xeer uma iman, dee waa waaqic, waa waaqic caqliga siyaasiga ah.
Macnaha Waxaa ka fiicnayd Camar inuu dhaho sidii uu ku yimaaday sax ma ahayn, laakiin hadda asaa meeshii madaxweyne ka ah.
Ha, anigu saasaa dhaa sooma marka Ismaaciil ka hadlayo, sida uu kusoo noqonayo sax maaha, laakiin uma diidin inuu madaxweyne yahay dee.
Wuu yahay.
Ha.
Waa xaqiiq.
Walidaalika halkan waxaan isagana aan ka leeyahay maanta, waar Jabuuti Soomaaliya waa cabsoonaysaa, Jabuuti ka dartay. Habeen haddii Etoobiya nagu fikirtay inaan qabsano, qabsan karaysaa. Waxay u baahan tahay inaan korno annagu haddaan mucaarad nahayna, inaan korno oon ka korno Ismaaciilowd aan hayno. Ismaaciilna waa inuu koro, uu ka koro inuu idhaahdo war mucaaradkan cagta hoostiisa gelinaya, war labadeeniiba halis baan ku jirnaa, waddankiina halis buu ku jiraa. Waa inaan ka tashanno sideen u badbaadinaa waddankeena. Aniga maanta markaan eego Jabuuti meesha ay ku socoto, ma idhahdo Ismaaciil Cumar waa cadowgeyga, ma idhahdo. Ani cadowgey ma Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar siyaasadaas ku haynaa, laakiin cadowgeyga waa qofka Jabuuti inuu baabiyo doonaya amba uu tirtiro doonaya, waa kaa cadowgeyga weeyaan. Marka inaan si caqliga u fikirnaan u baahannahay. Marka saddex shay baan soo bandhigaya insha Allahu taala.
Gartay.